Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa duqaymo ba'an oo lagu macneeyey inay jawaab u yihiin duqayntii shalay Ukraine ay la eegatay buundada jasiiradda Crimea waxa uu la beegsaday dekado ku yaala waddanka Ukraine. Taliska ciidamada Ukraine ayaa sheeganaya inay dhulka soo dhigeen ku dhowaad 30 gantaal oo Ruushka uu ku soo weeraray waddankaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu kula kulmay amiirka Qatar. Heshiisyo ayay kala saxiixdeen Dooxa iyo Ankara. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya ayaa ku baaqay 3 maalmood oo banaanbaxyo waaweyn oo taageerayaashiisu ay ka dhigaan dalka Kenya. Maalinimada beriya ayay bilaabanayaan banaanbaxyadan mucaaradku ay ku baaqeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa warbixin ku saabsan xogaga ka dagaalamaya waddanka Suudaan ee RSF oo qabsaday magaalo muhiim oo ku taalla gobolka Daarfuur. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga haynanaan waxay ku aadan tahay shaqaalaha xafiiska BBC da ee magaalada Qaahira oo sameeyey gadood la xiriira mushaaraadka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dalka Ruushka iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahan uu ka geystay dalka Ukraine.
Wararka soo baxay ayaa sheegaya in Ruushka ay duqeeyeen dekadihii ku yaalay waddanka Ukraine kadib markii maalin kadib markii Ruushka uu ka baxay heshiiskii Qaramadii Midoobay ee lala galay ee badarka ama qamadiga loogu dhoofinayay waddanka Ukraine. Moscow ayaa waxa ay sheegaysaa in guule laga soo hoyiyey weerarkaasi. Ciidamada Ukraine waxay sheegayaan in Ruushka uu bilaabay dagaal toos ah. Ruushka ayaa sheegay in meelaha ay duqeeyeen ee ka mid ah magaalada dekedda Odessa, meel lagu kaydiyo shidaalka. Waxay sidoo kale duqeeyeen meel lagu farsameeyo diyaaradaha droniska. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan warbaahintu in Ruushka uu qaaday aargoosasho weyn oo uu kaga jawaabayo weerarkii Ukraine ay ku duqeysay dekedda isku xirta jasiiradda Crimea iyo dhulweynaha waddanka Ruushka. Dhanka kale, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegaya inay 31 diyaaradood kuwa duuliyaha lahayn ee shahiidka loo yaqaano in ay soo rideen iyo gantaalo la yiraahdo kuwa cruiska ah oo ayagana ay lix kasoo rideen, sida ay Ukraine ku andacoonayso. Taliyaha ciidamada Ukraine ciidamada lugta ayaa sheegaya in xaaladda bariga ka jirta ay aad u adag tahay, hase ahaatee weli la maareyn karo. Cadowga ayuu waa Ruushka ayuu ka wadaaye ayaa waxa uu ciidamo kayda usoo wareejinayaa dhinaca Bakhmut. Waxa uu intaas ku daray wuxuuna isku dayayaa in ay joojiyaan horumarka ay ciidamada Ukraine sameynayaan. Ruushka ciidamadiisa difaaca cirka ayaa sheegaya in ay tallaabooyin ka qaadeen 28 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo ay Ukraine isku dayeysay inay ku weerarto jasiiradda Crimea, sida loo sheegay warbaahinta waddanka Ruushka. Weerarada xagga droniska ayaa la sheegayaa inaan wax dhibaato ah geysan, sida ay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka sheegayso. Arrintani waxay kusoo aadaysaa maalin kadib markii ciidamada Ukraine ay diyaarad drone ah ku duqeeyeen jasiiradda Crimea iyo dhulweynaha Ruushka isku xirta. In lasoo xiro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxay u dhigantaa, buu leeyahay, in dagaal lagu iclaamiyo waddanka Ruushka, sida uu sheegayo madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika oo u qoray waraaq maxkamadda dembiyada caalamiga oo maanta lasoo saaray. Waxaana muuqata dadka lagu casumayo shirka BRICS ee lagu qabanayo magaalada Johannesburg bisha soo socota in uu ka mid yahay dadka imaanaya madaxweynaha waddanka Ruushka, bartilmaameedna uu u yahay maxkamadda dembiyada ee caalamiga. Waxaana muuqata arrintaasi inay xasaasiyad gaara leedahay. Shiinaha ayaa mar kale ku celiyey baaqoodii ahaa in xal siyaasadeed loo raadiyo dagaalka Ukraine, kadib markii La weeraray jasiiradda Crimea buundadii ku taalay. Waxaan ku rajo weynahay, ayay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, oo naga go-an in xal siyaasadeed loo raadiyo qalalaasaha ka jira Ukraine, labada dhinacna in ay ka baaqsadaan in ay duqeeyaan goobaha ay dadka rayidka ah isticmaalaan iyo kaabayaashooda. Waxaana muuqata baa leeyahay inay arrintaasi dhan ka tahay qawaaniinta caalamiga ah ee bini aadanimada, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha, Mao Ning.
Waa garta, waa yahay. Maxamed, aan dul istaagno duqeymahan magaalada Odessa uu ka geystay dalka Ruushka, ciidanka Ruushku. Dabcan sidaan ka warqabno, magaaladan waa dekeda keliya ee Ukraine iminka ay haysato. Marka ma la oran karaa waxaa isku soo beegmaya kadib markii Ruushka uu ka baxay heshiiskii dhoofinta qamadiga Ukraine iyo duqeyntan?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Sababaha uu waddanka Ruushka weerarkan u qaaday waxa ay Ukrainiyiintu ku tilmaamayaan in uu soo rogaal celiyey weeraradii uu Ruushka qaadayay. Waxaan ogeyn markii 9 bilood ka hor ay ciidamada Ukraine ay duqeeyeen isla buundadan ku taala Crimea, oo fal argagixiso ku sheegay Ruushka in uu qaaday weeraro aad u ba'an oo lagu burburinayo kaabayaasha muhiimka ah ee waddanka Ukraine, oo kali dhaliyey koronto la'aan, biyo la'aan inay ka dhacdo waddanka Ukraine, oo dadkii meel ay koronto iyo nal ka helaan ay dhib noqotay. Haddana waxaa muuqata in weerar noocaas oo kale ah uu bilowday. Faahfaahin dheeraada lagama helayo marka laga gudbo Ukrainiyiintu waxay ku andacoonayaan oo ah diyaaradahan shahiidka la yidhaahdo tiro fara badan oo soo weeraray inay intooda badan rideen. Laakiin waxaan ogsoonahay in madaxweyne Putin uu ballan qaaday in uu ka jawaabayo weerarka lagu qaaday jasiiraddaasi. Meelaha isha uu ku hayo, sida ay khabiirada madaxa bannaan sheegayaan, waxaa ka mid ah dekedda Odessa oo deked muhiim ah, oo marka laga gudbo badarkan ama qamadigan laga dhoofinayey, waxay ahayd isha keliya oo caalamka kala xiriiro waddanka Ukraine marka ay timaado xagga maraakiibta. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan in aanan la ogeyn siyaasadda iyo weerarka iyo waxa ay damacsan yihiin Ruushka, laakiin dagaalka qaabku u dhacayo, wararka dhinacyada badan laga helay oo dhan isku meel ayay u jeedaan. Marka ay dhinaca Maraykanka timaado, in ay mas-uuliyiinta Maraykanka si cad u sheegayaan in Ukraine ay rasaasta iyo hubka ka dhamaanayo, in aanan loo heli karaynin wax kale oo aanan ka ahayn gantaalada firdha. Waxaa sidoo kale soo baxaysa oo Ruushku ku hanjabaya haddii gantaaladaasi ay Ukraine isticmaasho inuu isaga laftirkiisa isticmaalayo gantaalo firdha oo cawaaqib xun keeni kara. Waxaa sidoo kale cabasho ka muujinaya hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha oo dhahaya dadka rayidka ah, caruurta iyo ayaa laga yaabaa inay dhibaato firdha haddii magaalooyinka oo kale lagu dhex fadhiyo. Marka dagaalkan Ukraine muddo dheer ayaa la ogaa inuu dhinac u badan yahay. Haddana marka laga gudbo wararkii ay propagandada ahaa, burburka ba'an ee waddankaasi gaaraya iyo dhibaatada gaaraysa waxaa isu soo taraya. Ilaaha hadda soo baxay o dhan waxay isku raacsan yihiin Ukraine inayn dagaalkan sii wada karaynin, khasaarahana gaaraya iyo burburka gaarayana ay tahay mid aan loo meeldayi karaynin. Marka la fiiriyo agabkii military ee reer galbeedku siiyeenna, waxtar waa ka noqon waayeen dagaalka, oo sawirada soo baxaya oo dhanka Ruushka kasoo baxaya oo baraha bulshada yaalla.
Aan eegno markan safarka madaxweyne Erdogan ee dalka Qatar. Maxamed, bal hadda inooga waran wararkii ugu dambeeyey.
Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa lugtiisa labaad ee safar saddex wadan uu ku tegayo wadanka wadamada gacanka ayuu hadda waxa uu ku joogaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxa uuna heshiisyo meelo badan taabanaya oo uu ka mid yahay difaaca la galay waddanka Qatar. Wafdi ballaaran ayaa la socda madaxweynaha. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay amiirka waddankaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxaana muuqata in waddanka Qatar uu u arko waddanka Turkiga inuu yahay saaxiib dhow oo hawl badan la qabtay markii go'doominta ay kusoo rogeen dalalka Carabta. Haddana waxaa muuqata in heshiisyada la galay ay yihiin dhammaan kuwo wax ku oola.
Waa hagaag. Dalka Kenya aynu eegno markan, Maxamed. Hogaamiyaha Kenya, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, waxaa la sheegayaa inuu ku baaqay banaanbaxyo 3 maalmooda oo ballaaran oo berri ka bilowda. Waxaan ognahay banaanbaxyadii ugu dambeeyay dhimasho dhaawac inay ka dhasheen. Maantay wakiilada beesha caalamka ee Kenya ku sugan waxay ku baaqeen in la joojiyo rabshadaha, isla markaasna laga gudbo oo laisku yimaado. Bal warkan iyo digniinta iminka ka soo baxday Raila Odinga maxaa ugu dambeeya?
Waddanka Kenya in muddo aba mucaaradku lama dhacsanayn doorashadii ugu dambeysay natiijadii kasoo baxday. Waxaa hogaamiyaha mucaaradka Odinga uu ku dhawaaqay inuu mudaaharaadyo dib u bilaabayo. Dhanka dowladda, iyadoo ilaalinaysa xasiloonida, ayaa waxaa laga yaabaa iyo dadka mudaaharaadayaasha booliiska gaar ahaan inay isku dhacaan oo ay khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba ay dhacaan. Waddanka Kenya waxyaabaha mudaharaadyada aas-aaska u ah waxaa ka mid ah in ascaartu ay kor isku shareerayso. Waxyaabaha ka dhacaya sida waddanka Ukraine oo kale ayaa saameyn dadban ku yeelanaya wadamo badan oo adduunyada saddexaad ka mid a, gaar ahaan wadamadii loo dhoofin jiray qamadiga. Hadda marka la fiiriyo xaaladda kasoo kordhaysa waddanka Kenya, waxaa muuqata haddii mudaaharaadyadan ay meelmar noqdaan inay dhibaato weyn dhacayso. Xukuumadda hore ayay ugu hanjabtay inaysan ogolaan doonin in khalkhal la geliyo ganacsiga iyo ilaha ganacsiga iyo magaalooyinka. Waxaana muuqata in mudaaharaadayaasha iyo booliiska ay isku dhici doonaan. Dowladduna waxay ku hanjabtay in ay mas-uuliyiinta mucaaradka xiri doonto. Marka waxaan ka dhir sugnaa wixii dhaca.
Waaya Maxamedow, maxay tahay waxa ka socda marka Kenya marka laga tago in dadku ay ka caraysan yihiin canshuurta kor loo qaaday iyo sicir bararka? Ma waxaa jirta wax kaloo siyaasad ah oo la is oran karo way hurinayaan arrintan?
Waddanka Kenya, gaar ahaan madaxweynahan Dr.
Ruto.
Ruto, Dr. Ruto waxa uu la yimid siyaasad uu heshiisyo la gelayo sida waddanka Sacuudi Arabia inuu ku iibsado lacagta shilinka shidaal, in uu ku booriyo wadamada kale Afrika inaan loo baahnayn in dollar Afrika wax ku kala gadato, oo uu dabada ka riixayo, in uu heer caalami uu dabada ka riixayo in Afrika keligii maaha iyo madax kaloo Afrikaana in ay doonayaan in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey isbedel lagu sameeyo qaabkay u socota inaynu u shaqayn karaynin, oo ay tahay in Africa oo dadkeedu uu ka badan yahay 1 bilyan iyo 400 milyan la siiyo markay ugu yaraato laba kursi. Intaa waxaa dheer inuu cabasho joogta ah ka muujiyo hay-adaha dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo IMF, oo uu ku eedeynayo in dulsaarkooda uu yahay wax kheyr caadi ah, oo dhowr goor dalbaday in hakad lagu sameeyo dulsaarka 5ta bilyan ee dollara ee sanad walba laga qaado waddanka Kenya. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa hadda waxaa muuqata gudaha laftirkiisa in aan lala dhacsanayn, mucaaradkuuna la dhacsanayn sidii ay doorashada u dhacday, oo ay aaminsan yihiin inuu ku shubtay. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxoriyo, waddanka Kenya waxaa muuqata in uu qalalaaso siyaasadeed laga yaabo inuu galo haddii aan la helin. Odinga dowladdan dowladdii ka horreysay, Uhuru Kenyatta, mudaaharadii sidaan oo kale inta ku sameeyey ayuu waxa uu khasbay in madax Afrikaana iyo uu horseed ka yahay xogayihii guud ee hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan intuunan geeriyoonin, inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac oo lagu soo dabaalo in dowlad wadaag ay noqdaan oo ay dowladda wadaagaan. Hadda waxaa muuqata marka in sidii oo kale haddii ay ugu yaraato in uu ku rajo weyn yahay inuu gaaro madaxa mucaaradka Odinga, laakiin qaabka adduunku isu bedelay iyo marka la fiiriyo iyo xaaladaha jira marka la fiiriyo iyo ascaarta sii kordhaysa iyo deynkan faraha badan leh iyo saaxiibadii uu reer galbeedku ku lahaa oo hadda aad moodda inayn la dhacsanayn dhaqanka iyo siyaasadda uu la yimid, waxyaabo fara badan baa isku biirsanaya. Waxaana muuqata Kenya inay ayaamo madow oo badan ay kasoo hor muuqdaan.
Waaya, Kenya inta aynu ku dhaafno, waddan aan ka fogeyn oo deris la ah waa Suudaan. Waxaa laleeyahay xoogag RSF ayaa qabsaday magaalo muhiim oo ku taala gobolka Darfur. Maxaa ugu dambeeya arrimahaas, Maxamed?
Dagaalkan 2da bilood iyo dheeraadka ka socda wadanka Suudaan oo dhex maraya ciidamada gurmadka degdega ah iyo ciidanka qalabka sida ee wadanka Suudaan ayaa hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gobolka Daafuur, gaar ahaan dhankiisa koonfureed magaalo ku taalla, in ay gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidanka gurmadka degdega. Waxaa sidoo kale dagaalo faraha laga gubtay ee ka socdaan caasimadda saddexdeeda qaybood ee kala ah Umudurmaan, Baxar iyo Khartuum ka waqooyi. Waxaana muuqata dadaal in la wado oo shir dhowaan lagu qabtay wadanka Masar oo uu guddoominayey madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Sisi, lagu raadinayey sidii labada dhinac looga dhaadhicin lahaa inay xabajoojin sameeyaan. Waxaa muuqata dagaalkan ka socda wadanka Suudaan in uu qumaati lugaha u geliyey waxaa lagu tilmaamay dagaal sokeeye oo rasmi ah. Waxaana hadda la saadaalinayaa ciidanka qalabka sida iyo agabkii uu wadanka lahaa in uu burburayo kaabayaashii. Waxaa intaa dheer in sicir barar iyo ciidankii xataa mushaar loo layahay. Dagaalkan haddii uu sii socdo in ay adkaanayso in Suudaan ay dal sii ahaato, dowladnimadana ay burburayso. Waxaana muuqata hadda xaaladda socota in labada dhinacba in dhug u lahayn xabad joojinta iyo baaqyada soo baxaya. Warar waxaa soo baxaya sheegaya in labada dhinacba ay u gurbaantumanayaan in saaxiibadood ciddii taageeraysa cid kastay tahayba inay agab military iyo macluumaad ka helaan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, dagaalka waddanka Suudaan intaa aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Shaqaalaha xafiiska BBC da ee magaalada Qaahira ayaa waxaa la leeyahay waxay sameeyeen gadood xagga shaqada ah, taasi oo la xiriirta xagga mushaaraadka. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran.
Shaqaalaha ka howlgala xafiisyada BBC da ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Qaahira ee waddanka Masar ayaa mudaaharaad 3 maalmooda ku dhawaaqay, ayagoo ka cabanaya mushaarkooda in uunan ku filnayn. Bisha 17-keeda ilaa iyo 19-keeda ayaa mudaaharaadyadaas ay dhacayaan iyo shaqa ka fariisigaasi. Waxa ay ka cabanayaan in xaaladda nolosha haysata shaqaalahaasi inay aada hoos ugu dhacayso. Bayaan ay qoreen oo uu soo saaray madaxa xafiiska ururka shaqaalaha suxufiyiinta oo la yiraahdo Khalid Al Balshi ayaa lagu sheegay in afhayeen u hadlay BBC da uu sheegay in Qaahira ay aada uga welwelsan tahay xaaladda ka jirta xagga mushaar bixinta, oo lagu sheegay in ay tahay mid qoqob ah oo cunsuriyada ku jirto oo ay ka tirsanayaan maamulka BBC da London ka howlgala.
Iyo qaabka mushaarka loo bixiyo. Waxaa iyadana xusid mudan in shaqo joojintan hadda ka hor ay dhacday bishii June 14-keedii, wax kasoo naasacdaadan inay jirin, sida ay sheegayaan ururada shaqaalaha suxufiyiinta. Ilaa iyo laga soo bilaabo bishii May 2022-kii, shaqaalaha BBC da mushaarkooda qiimihiisa aad ayuu hoos ugu dhacayay, maadaama lacagta waddanka Masar qiimaheeda uu aad hoos ugu dhacay oo ay dowladdu hoos u dejisay. Dhaqaale xumada waddanka ka jirta ayaa waxaa la sheegayaa inay saameynayso 105-ta milyan ee shacabka reer Masar ah, oo la leeyahay 50% dadka inay saboolnimo xoog lasoo wajahday. Xukuumadda ayaa waxaa la sheegayaa in sicir bararka uu gaaray bishan 36%, bishii Juunna waxa uu ahaa, bishii horena waxa uu ahaa 33.7%. Waad arkaysaa faraqa u dhexeeya, aad ayaa ascaarta hoos u degaysaa. Waxaa iyadana xusid mudan waddanka Masar inuu ka mid yahay lixda waddan ee Afrika hadda dhibaatada xoogga leh ay dhaqaale xumada ka hayso, oo loo tirinayo deynka uu waddankaasi qabo iyo bixinta deynka laga rabo inuu bixiyo inuunan awood u lahayn. IMF-ka iyo World Bankigana ay ku barataareen lacag, lacagtiina laga rabo inay dib u bixiyaan, dowladdana la rabo inay dib u qaabeen ugu samayso sidii lacagahaasi loo bixin lahaa. Marka xaalad adag ayaa ka jirta waddanka Masar.
Waa hagaag, Maxamed Maxamed Cadde aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynana caawa barnaamijka. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.